Khadra Maxamuud Xayd iyo dhammaan shacbiga reer Jabuuti oo dhan, madax iyo mijo, waxaanu ku hambalyaynaynaa doorashada uu madaxweynahaasi ku guulaystay 86.6, oo ah codkii madaxweyne Afrikaan oo doorasho lagu soo doortaa uu ku soo baxay. Waxaan leenahay madaxweyne, guushaa kuu soo hoyatay waa guul Geeska Afrika oo dhan soo hoyatay. Waxaan leenahay guusha ay shacbiga reer Jabuuti ay gaadheen waa guul aanu gaadhnay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Waa markii afraad ee shacbiga reer Jabuuti ay labadii goor ee dastuurku u oggolaana saani u soo doorteen, labada gooree dambena ay ka maarmi waayeen oo ay yidhaahdeen madaxweyne noo joog. Waayo aragnimadiisay ku doorteen, siduu dhaqaalahooda u soo kiciyey ku doorteen, waxay ku doorteen rabitaankooday ku doorteen. Waxaanu qabnaa inay doorasho xor oo xalaali ka dhacday Jabuuti. Insha Allah waxaan rajaynaynaa taateeduna annagana naga dhacdo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidoo kale marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwadiisa, xukuumaddiisa, shacabkiisa dhammaan. Waxaan leenahay guushaa aad soo hoyseen ee aad mowqif fiican istaagteen, aad ku doorateen madaxweynihiinni, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynahana waxaan leenahay Allaha ku kad baan leenahay, guul fiican baad soo hoysay. Waa guul madaxweyne Afrikaana uu soo hooyey. Dhammaantoodba waxaan leenahay shacbi iyo xukuumad iyo madaxweyneba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, Ilaahayna ha idinku gargaaro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa doorashadii ku guuleystay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanu leenahay hambalyo, Ilaahay hayna gaadhsiiye barwaaqo iyo bashbash kuwaana. Qolada mucaaridkaana waxaan leeyahay raggu hadduu dee tartamo wuu kala adkaadaaye, guusha ka raaca oo hambalyeeya mar haddaad doorashadii ka qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo shacbiga reer Jabuuti dhammaantood, kuwaasoo muujiyey bisayl ay u bislaadeen doorashooyinka dimuqraadiga ah. Runtiina waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland ha kaga daydaan doorashadaas sida salmiga ah ee nabadgelyada ugu dhacday reer Jabuuti. Inkastoo innaguba dal bisil aynu nahay oo dhowr goor doorashooyin ka dhaceen, wax muranna aanay ka dhicin. Runtii waxaan mar labaad hambalyaynayaa shacbiga reer Somalilandna. Waxaan leeyahay Ilaahay abaaraha ka soo jebiyo, roobka daayana mid nabad qaba Ilaahay ha uga dhigo. Waxaa kaloon ka hadli lahaa xisbigan had iyo jeer la isku yaraa hasaasta UCID. Xisbiga UCID waa xisbi qaran, hadduu inagu burburana waxa weeyaan dee dhibaatadeeda leedahay. Marka xisbiga UCID waxaan u soo jeedinayaa madaxdiisa bal inay meel wax isla dhigaanoo dee xisbigooda aanay carqaladaynin. Xisbigu waa xisbi qaran. Dhowr goorna mudanayaal ka hadlayaan arka oo le guurti maxay uga hadli weyday. Waxaan leeyahay xisbiga UCID waa xisbi qaran oo laga maarmi maayo. Markaa cagta dhulka u dhigaan leeyahay, guddoomiyaha hadday tahay iyo hadday musharaxa tahayba, bal dib isugu noqda baan leeyahay. Xilli laydin gurmado maydaan gaadhin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah mudanayaasha golaha guurtada oo hambalyo ballaadhan u diraya si aad soo daawateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.